Soo dhowaada saaxiibada ku xiran janalka Dabagalka Wararka. War goordhow naga soo gaaray magaalada Baydhabo waxa uu sheegayaa in magaaladaas uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka taabacsan maamulka Laftagareen. Ila deegaanka waxay noo sheegeen in dagaalka laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu ka qarxay dhowr jiho oo bannaanka magaalada ah. Sidoo kale waxaa Baydhabo iyo agaarkeeda lagu arkayaa diyaarado daroon ah iyo kuwa qumaatiga u kaca oo dul heehaabaya magaalada, waxaanay qayb ka yihiin howlgalka socda. Xaaladda way cakiran tahay, iyadoo qadka isgaarsiintu uu culus yahay, maadaama maalmahanba xaalad adag ay ka taagneed halkaasi. Dadka ayaa sidoo kale intooda badan ka baxay magaalada Baydhaba si ay kaga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarto colaadda, maadaama laga cabsi qabo in labada dhinac ay ku dagaalamaan gudaha magaalada. Dagaalka haatan qarxay waxa uu yimid saacado uun kadib markii wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu sheegay in ciidamada dowladda la filayo in Baydhaba ay galaan maanta oo Isniina. Hadduu alla yidhaahdo, barnaamij wareedkeenna oo intan ka ballaaran oon goordhow idiin soo gudbin doonno ayaad ku ogaan doontaan faahfaahinta warkan iyo wararka kale ee kasoo kordha dagaalka ka qarxay duleedka magaalada Baydhaba.